Daarood ma dhihine, maxaa Daarood iyagu ay la fadhin la'yihiin? Maxay u ataageen ninkan Raxaweynna, macnihii ay u ataageen, ugu gafeen? Su-aashaasaad isweydiinaysaa, soo ma?
Sababa leyan lankaas ma eray Soomaaliya musuq maasuqa la degi, dowladnimo ma fadaayan, dowladnimona hal reera leh, haddana reerka Hawiye i Daarooda ari war Daaro Hawiyiba aamusanya. Ee marka Daaroodka sababta usdigil i Mirifle heer qoomiyadiyo ingefa tuugsadaayan usan ara ridanka tilmaama maanta Ilaahay may aray haddii qof walaalka e ada gaalo way arta ama mujrim waay.
Marka pointiga ugu muhiimsan waa kaas. Marka macnihii qof wax isku og iyo weel eber ah aaday u shanqaraan. Marka waxaad leedahay ninkan Cabdi Cowboy ma dhihin Soomaali ma Daarood ma dhihin, Hawiyena ma dhihin.
Waa kaay.
Wuxuu yidhi Soomaalida musuq maasuqay samaysaa, cunsuriyiin waaye, Soomaalidana isagaa ka mid ah. Marka iyagu maxaa far soo taagan ka dhigay? Macnaheedu marka waxaa weeye inay isaga ataagaan oo ma arkaysa macnihii Raxaweyn ay caayaan. Marka dembiga macnihii uu sheegay iyagaa isku caddeeyaa leedahay.
Iyo ka jiraan akoonada lacagoo la marsiyooyo iyo le masaajidada walaala ku tuurawa iyo madax ka e ma fahagnaad mayla araayo dowladnimada oo danwadaag lindiidiya iyo mas-uulka ah. Marka taas iyo is sheegeen mayla araayo ana maka sheega soo maka sheegaa 5 bilood ay kin sheegnay waay walaalo waana daacadda e halaale e. Horta may lahana miyaa wow Soomaaliyey, haddii dowladnimo la fadaw, haddii islaamnimadana asalka hayti la fadaw, haddii dhagankaana suubanaay la fadaw, munaafiqnimadan oo 30 sana niyo bardegdi oo walaalka dulmada aad ka taageeraas haddii aad iska dhaafo waayt, haddii Soomaaliya markii la
Aad iyo aad, walle iyo bille cawada dooda waraa ka soo baxay. Ku soco. Hallo, walaalka isaga waxaa weeye net problem ayaa haysta. Waxaan rajaynayaa, ma arkaysa, in uu nagu soo noqon doono biidni Illahi baari. Laakiin waxyaabaha aan ka faa'iidnay waxay tahay Somali Cowboy ilaa hadda qabiil ma sheegin, qabiil hebel baa wax dhacay ama musuq maasuq sameeyey ma dhihin. Ku soco. Hallo. Way sababta marka keentay su-aasha isweydiinta le waxaa weeye walaalaha Daarood in ay adkaysan waayaan Soomaalida kale ay ka soo kor maraan, Hawiye, Dir, Digil aw Mirifle iyo Danwadaag inay ka soo kor maraan, ay dhahaan ninkan eelayga ah waa jaajuus, waa gaal, lab iyo dhadigba inay, ma arkaysa, macnihii usoo saftaan. Booguu taabtay sooma dhihi karna. Marka xatooyada waxa samaynayay Daarood bay ahaayeen sooma dhihi karna. Marka hadde macnihii caqligaa sida sheegaaye aniga ku sheegi maaye.
Way baroogde.
Ku soco.
Lankoo may la aray inti usamiin odka hadiya reed salaadi may la aray ay ahday odkaagan lan sheego lo ay lama gacantisa la nuusaday, war yaa gacantayda subaga ku cunay yaa ari reed. Nimankaan way waaye unama sheegn iyo is sheegeen Soomaaliya aay lankaas Soomaalida la aayawn usi kowka ah, maadaama Soomaali Cowboy Soomaali eyi Soomaali Cowboy aba la ariyo magaajayba ka garadaas. Marka maadaama Soomaali Cowboy Soomaali eyi, nimankan walaalogaana e ino lankaas ataa garayan oo beegsadan mayba daliil anka filana lankasto oo runta ka hadalawna daliil anka filana dembigi lankaas sheegi oo Soomaalida dhanka sheegi ino iyo gaar la eyin. Haddii iyo gaar lahaa an lahaynina 90% ino iyo galen dembigaas. Marka taas iyo is sheegeen.
Marka gaaladii Maraykanka dowladdiisii hadda marka ciddii waxadday Soomaali guud ahaan marka laga yimaado Daarood inuu yahay xataa gaaladaa fahmi kartaa markay cabir sameeyaan sida Soomaali Cowboy u taagayaan meeshay ka qaadan karaan. Marka Ilhaan iyo dadkeeda inay xatooyadan sameeyeen gaalada xataa way u caddahay, marka iyagaa is caddeeyey.
Una Soomaalida ina Soomaali angefna man rabna ino qabiil Soomaaliyeed mangefaan una walaaginani suubi Ilaahay hegshiye inka sabarni walwelbanani tilmaami Mayla araayus dad noolona noo dili, deegaanina noo dha'i, mayla araayus walwelbinani suubi, laakis cadaalada maalanga kooyi doonta hooba Ilaahay ar unuuna inti shalay sabaraani maanta ma sabara doonna. May balliyaab le war Professor mayla araayus Samatar walaagi usa sheegi Soomaali dhonga ka sheegay ma in qofsada waayteen hoba Soomaali dad qofsadaas kow. Donald Trump haddii ko daafadkii tilmaami ma inin jibaab waayta adobsi dhiigan leta gaalka caddaanka eba ka aayay may walaalka oo midoow enan adag dad. Marka taas kiiga yar ani maylaarays oo reeb kiigay wiin ani iska reebay waay. Taas daliiliya adda. Marka Soomaalida may lahaa nimiyaawo munaafiqnimo yoonay maylaarays hatooyi hoolo dadweyne hoolo gaar ah yoonay ino una dhahdaan isdulmiina heerkungahana deersidii. Maanta adduunyada Afrikadii deriska lahayna kaherni iyodoo gaale iyin qaarjo diin hataan lahayn. Marka unagi diintii Nabi Muhammad sheegadaani umudi qaatimal ambiyaa la sheegani ena umudinka damboyinka fala banaa maanta inuu munaafiqnimo diin laangnimo inuu wal gaaladaba kaxishood Donald Trump may laaray Barack Obama may laaray Kenya.
Marka waxaad leedahay adiga macnihii Donald Trump oo gaal ah ayaa Soomaalida gudaafad ku tilmaamay, garbage buu yidhi. Waxaad leedihiin marka macnihii Daarood waxaad leedahay maxaa Donald Trump ugu jawaabi weyday? Adaa gudaafad ah maxaa u dhihi weyday? Waxaad leedahay maxaad Somali Cowboy oo walaalkaaga ah oo aad ugu dhegtay? Midda kale, Somali Cowboy Daarood ma dhihine, Soomaali baa wax xaday buu yidhi, Soomaalidana isagaa qayb ka ahee. Maxaa idinka far dheeraatay idinka soo dhigay? Hawiye, Dir, Danwadaag iyo Digil iyo Miriflaha kale ayaad la mid tihiine, maxaad idinka aad u soo wada qaylideen? Marka tuuganimada idinkaa isku caddeeyey, gaaladana intaasi way arkaysaa hadda in Somali Cowboy aad target garaysanaysaan hadalkii uu sheegay darteed. Tuuganimadii idinkaa isku qiray. Marka haddii laydin xirxiro nasiibkiinii saasaa leedahay.
Ma nacam, tiidiya kal may laaray garta allay taqaana iyadoo gacmo la'aan ee waa garba duubkiin hiraase laare. Marka nimankan iyo garba duub inis hiren una garba duub man hirna. Gaaladana maanta meediya halguru walaagun yo suubiyahayaan Somali Cowboy murtad nagadi madi iyo aran gaalada ashar maka qaadadaas meeluway ani adale ustaadi Somali Cowboy haddii murtad nagad iyo may nagadaayan waay argagixisadii la weydiiyay ma nagadaayana marka.
Way, laakiin waraysigii uu dhiibay hadda iyadoo lagu goobanayo Somali Cowboy ma xanaaqin, laakiin Xuseen Jaamac caraa ka muuqatay. Ma moodaa inuu kaga adkaaday sidaasi uu ka dhex baxay?
Hahe, walmahay ma Hussein Jaamac xaqa yaa guulaysadee, xaq ma ka socdo, baadila ka socdo. Marka reer Koonfur Galbeed horta dadkan walaaladaana e warnamiyo inti Soomaali dulmiiden indowliyayten allanka kugumaaden intungsinka filanaatoy. War Soomaalinimo hangnagada, islaamnimo hangnagada, derisnimo hangnagada guulaysadaanana haddii diidan maaha haddii Soomaali qabiilku dumiiden haddina dibaddana anka rorten walaalkin usuna ada shalay maylarais deegaanadiisa ada ku duuli ha ku dulmiidi ada hunka Soomaaliyan ka qaxi haddana magaaja inuu ad isticmaalay ada eeli ahaa danwadaaga ahaa ada artay qaxdi dadkii lahagumaada jiray warlordska hadilen ahaa ada arti meelo hooseetan haddana bilaawtay adalata eelaa iyo jareer baa tahay shalayna magaajo ada ku dhoofti. Horta Ilaahay adaaladu afkaas ada magaagaas ada ku dhoofti.
Laakiin hadda Kabtan Ayuub macnihii eelaay xun waayo uu yidhi eelaay way tuugsataa. Haddana ma arkaysa macnihii Jarmalka eyluu ku yahay, eylana waa eelaay bay ka mid tahay, Digil Miriflay ka mid tahay. Ma isqaadan kartaa marka?
Waran baad marka niyow nimankan iyo inuu isxisaaban afay lahayti. War horta odayaasha Hawiye iyo odayaasha Daarood akligin shaqeeyo rajul rashiidi hasiinka dhaba hoya lahaa dulmo 30 sana isan Soomaalida walaanyogi hayan isan injeysiten geber iyonay maylarais wiil isguursadaayaan diiden dad nool gubten reer hebel ma inguursa dad ingubten dad musmaaro ka koweyden dad aashita ka shibteen. War Ilaahay caadil waay. Markaas inti gerhanin deysatan una wadaadanin maylarais iska sheegtan masaajidadii nin fadheeten haddana masaajidadii dulmi ku wadan. War Ilaahay caradiis hasiinka dhiyaasa, carada Ilaahay hasiinka ridon ununa maka badbaadaan. Soomaali mashal maaramaas War geeska Afrika maanta la tartagnen, war islaamnimadan hajiisanen, adduunye may rooga walka tabay inti dulmugun laka dhamadawna jahanamo layla buuye mayno janno lan oryaane huba. Reer Koonfur Galbeedna may lahaa dadkan hadda may lara baraha bulshada may eraayaan shaashada ii gara. War lankan walaalkinga hiilisinka baahanya maanta adduunyada dagaalka.
Marka waxaa leedahay dal iyo dibad xaflad in loo dhigaa la rabaa ay yaabaan, xataa Donald Trump inuu yaabo Somali cowboy, Somali xalaala inuu yahay, Digil Miriflaha inay majority yihiin, Digil Miriflaha minority-ga macnihii 30 60 sano la dhahay. Adduunyada inaad tustaan bay tani kaga xidhan tahay. Maantay idin gol joogtaa, meelna aa ka soo baxaysaanaa leedahay. Digil Miriflow, Fox Newsa idin furan, Maraykanaa idin furan, maanta ka faa'iidaystaa leedahay. Dal iyo dibad hala yaabo amima xafladaha calankii
May lahaa Digili Mirifle may lahaa Ilaahay siin gargaaro lanka dayuska Ilaahay man gargaaro. Maanta dagaalka gacanta kan meediyaha ka hoog badan xaqiiqdii walbadana aragni siyaasadda la socon, dagaalkii Falastiin, kii Ruushka iyo Ukraine, walbadana la socon. Marka maanta walaalka ada oo guriga jiifta baadiye buqada roogdon hiili korta, walaalka luuqadan ka hiili, commentigan ka hiili, fagaarahan ka hiiliya lahaa. Maanta ma sugaasan walaalaha Hawiye, walaalaha
Waxaa leedahay isu soo bandbixiya horta, macnihii istusa adduunka maanta, macnihii Trump iyo Maraykan iyo Muslim iyo gaalba maanta macnihii Foxka adinkuu idin saaran yahay. Somali cowboy sawirkii soo qabsada.
Ha, marka walaalaha Hawiye, walaalaha Daarood ma kusugaasan maanta inuu fagaaraha surman, inuu raala gareen biyan Absalaan kheyr alle sii may aray haddii raala gareen bi bilbada dhaaya waali kabtan Ayuub. Marka barnaamijka araga haytan walaalkin lankaas mayna walaaljay maka adki oba ari inaad iska reebto mudunta. Marka lankaas walaalkay makoo reebada koro iska reeba ka ari beena sheegaan ustaadi.
Nacam.
Marka maadaama lankun walaal reebada un lahayn reer Koonfur Galbeed adoo Daaroodna inka hadgudubaan, Hawiyena inka hadgudubaan, kii ha hadguduba adina shan farnyood ka hadgudub iyo alaaqashiyo.
Way.
Taasa lahaa meediyaha adduunka maanta dagaalkan kasta.
Doodda macnihii Somali cowboy lagu soo casuumay oo ninka Daarood uu la doodayo Xuseen Jaamac, ninka dhexdhexaadinayo waxaa la ii sheegay inuu yahay Daarood, macnihii Hawiye inuu yahayna ma ogi. Haddana nin kaluu keensaday oo Hawiye ah. Ma arkayse dhexdhexaad may ahayd doodaasi dadka dhexdhexaadinaya? Maxay kula tahay adiga?
Doodaas dhexdhexaad mahayna, weli yastiinga socda, laakis walaalkan fagaaraha ka guulaysidi shalay dadma dulmiin, wa aabihiisna dad maha dulmiin, qoomiyid iska dhalin dal maha dulmin, bal uninana dulmi, welina dulmi tirsadaan, welinana dhibaatayahay. Maxkamada beenge ninin furdi adlan beenge oo Soomaaliya laka sheegaan nini gumaadahay deegaanadana nini haysad. Marka reer Koonfur Galbeed sidii shalay haayan mae maanta haween haweentii mae, Digil digilkii mae, reer Koonfur Galbeed liti gobolna haani isan kasaaseen mae. Maanta beled iyo baadi meel kasto Soomaali roogta walsinka ka badanya majority yalisinka ka eye minority isan e. Marka may laha war habaha banaameen iska kooye, meediyaha ka hadala, commentiga ka dhiibada, tuulada iyonay may laaray shanta gaar adun meel al meel ad roogta, free Somali cowboy, free Somali cowboy ara banaanka habaha allanka iyonay sawirja iska lara inoo lankaas xaqlow ay runglow ay nimankan ha ka hor jeedaanna Musaylame ay aday Musaylame inuu ay Musaylamatul Kadaab inuu ay nimankan lankaas ha ka hor jeeda lankaasna runglow inuu ay taas adeeya.
Laakiin War waxaan helnay oo sirdoon in lacagihii ay dhaceen Daaroodka dagaallo qabiil loo adeegsaday oo ma arkayse macnihii lacagihii food stampka iyo coronaviruska pandemiga loogu talagalay oo ma arkayse macnihii Soomaalida 250 milyan qaarna daara lagu dhistay Kenya iyo dhulkaasi, kuwa kalena ma arkayse campaign loo isticmaalaya hadda in madaxweyne Soomaaliya lagu noqdo oo dalka lagu xukumo oo haddana wax lagu dhaco.
Ilaahay ya garabkin eh.
Ma kuu muuqanaysaa midaasi qabyaaladda aad aragtay haddaad ku cabirto in macnihii waxaasi loo isticmaali karo qabyaalad iyo in lagu dilo dad muslina?
Ustaadi, magaalada Boosaaso 90%.
Waxaan rajaynayaa koolaa ku tumaaya, ma arkay sidaan inta ka dareemayo walaalkaasi koolka markuu ka dhammaado. Dhegaystayaal, daawadayaal, Waan wada hadli doonaa biidn Illaahi baari, hadalkiisa uu dhamaysan doonaa. Ku soco.
100% Boosaaso walaala ka dhisi lacagii dadki gargaarka oo madi hamarka kahen iyo koonfurta gargaarka si lahangwada bakhaaro may jireen oo magaalada ka yaalaan, bakhaaradaasa laka hareeyo walgade magaaladaas dhan gargaarkasa laka dhisi marka.
Aad iyo aad.
Dadka soo luuq walaalo waan macalin.
Waa ka xumahay, waxaan rajaynayaa, ma arkaysa, koola si xun u dhibaaya walaalkaas sidaan meeshaan ka arkayo. Telefoonka koolka markuu ka baxana nadiif buu noqon doonaa. Ha, waa lagu maqlaya.
Marka maadaama hubkii dowladda qaranka laka dhowi niman deegaanadii iyo shalay dad haka dhowaayan degan macalin weyne laaraw la kasaw, marka taasa daliilkiinka filan nimanka malkasta hantada qaranka iyo hantada gaarka wayan adeegsadaayaan inuu walka dulmiyaan walka dhacan. Soomaaliya maanta canshuuraadka laka qaadaw bajaajka keliya Soomaaliya dhan dhisa fadhi, maantana askartii baahi la nool, wadooyinkii burbursanyin, biyo degeen waay, laamiyadii jajabsanyin, yaa saas eta dadkii wal dhibahay meel laka fokadaw male, baawurkii dhagaag lacaga laka qaade. Maanta heer qof nool ama qof dhimadi la canshuuro laroog. Marka nimankan niman Ilaahay ku obsadaayaan mae dad rajul rashiide oo nimankan ga'amo qobadaayaan undur akaaga dhaaliman ummada lumanti la arina mae beriya kayin. Marka nimankan walaalogaana Ilaahay nasrisi, Ilaahay hangadaalday Soomaali ho yoolay laka fiirsadon godganka wiinga ka dhiyaasa Ilaahay caradis iyoonay adaabtisnaba ha degdegaas ustaadi. Haddii nimankan Soomaali gacmoo lanka qoban uni walaalnyogaan dhibjo mana huraw haddii la fiirsado lemaha maylaaraayus arada Ilaahay ha degdegaas. Nankilafta gareen haayin may aragaayo soo walaay ad sheegasi afladii maylaaraayus caawinga an bedelni ley.
Horaan u sheegay.
Soomaali eedan jeelay diyaari xafladay kulaha.
Waa runtiiso.
Lafta Gareen
Dad fara badan oo Digil Mirifle aan ahayna kumanaan kun oo dollar ku qaadan jiray, diyaarado lagu soo qaadi jiray.
Ay ka waran Xafladda oo xafladda Soomaali jeelayti may ata niikal ay jeelada Ilaahay bara alama kae fiiriya kala fiiri yeedo walaada baadil eyin haddii buusa husdhikadaw may husdhe iyonay allanka Koonfur Galbeed angmadeeyu waay taasa laka qaadada fadeeta.
Soomaalida kale ah. Aad iyo aad.
Marka dhalinyarada Digil Mirifle ma inka dhalinyarada Digil Mirifle maanta Soomaali cowboy heelisinka ka baahanya itna dembima ka galna hoo murtad la nagadawna nimanka ka dheganga murtad e hoo gaalo lan daba dhigawna iyo gaalo dabadiyo la leefoyan hoo may la arag Ilaahay abuuristiis iyonay waxyadiis la bedelawna iyo lama megelan ololeeyen inuu lama bilaamad wal iska weydiiyan heer dadka Kenya ka nool hataa diiden madi Barack Obama ankoy. Marka waxaas may la aragaysa Soomaali cowboy beriya keey Soomaali cowboy reerna walma ka sheegna, qabiil walma ka sheegna, Soomaali jamaca walka sheega USA kow ka ey oo midusa ka jeeda lanki intaas ka gubadina usi wal iska og hob wal iska ogiyona garta allay taqaanaa iyadoo gacmo la-aanay garba duubkoo hiree la ari. Soo may la aray Digil aw Mirifle meel kasto isan roogdan idan wadaag weliba mashar reebaw dhankaas walaalkin e isan siin doodi isan siin hiili walaa USA sheegina beengme e masaajidada lanka inuu ka badbaadi waayo lan xildhibaan ee afjay ninka sheegi media waa ka jarta ninkaa maxaa waaye Soomaali miya anoo masaajid madaxtooyada ka jiro kafokada waa yaari. Marka heerka kale sugaas ma yahay gaalkan oo baadiya kuuday Generaal Gabrana muwaadin waay. Marka waxaas waa layska akhriisada male walaalogan is xisaabo waayeen maylaaraayis dulmigan muddo sanadii wadeen maanta dulmiga iyo wadeen taakadii sheenan taaki lanka dare lankaadna beled iyo baadiye may laha ayan hiiliyoy banaanka ay habahoy kii banaankan baha kornan commentiga iyonay codka hanka hiiliyoy media sasa gobaan hob Ilaahay ar.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waa, ma arkayse, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo stateka Maryland ka soo jeeda oo Digil iyo Mirifle u dhashay oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Waxaan rabaa inaan mar kale aan booriyo dadka malaayiinta Mayland. Maantay bannaankay idiin taallaa. Haddii, ma arkayse, la idin dhahaayay Dadkan waa dad tira yar, dadkan Soomaali ma ahan, dadkan intay ka dhacday xaqii afka la qabtay, feeruhu qarxay. Maantay Somali Cowboy waraysiga uu dhiibay White House-ka, Donald Trump ugu horeeyo, super macnihii powerka dowladda adduunka maanta, ma arkaysa, Ilaahay baa awood leh, waa Maraykan, ayaa ma arkaysa macnihii ka tusaale qaata, ka tala qaata arrimaha Soomaaliya marka la yidhaahdo. Marka maadaama ma arkaysa ninkan Digil aw Mirifle inuu yahay uu caddaystay, la isku dayay xataa ma arkaysa in la yidhaahdo ninkan Daarood buu ka soo jeedaa, markii ugu dambeysay dagaalka uu ku adkaaday oo macnihii la leex, macnihii la hollin waayey. Waxaa marka aan qabaa, ma arkaysa, macnihii in la garab istaago dal iyo dibad. Ma arkayse, macnihii Isaaq Maxamed Mooge ama Axmed Mooge tiyaatarka soo galay oo boorsooyinka lacagta daadinaya markuu qaadayo, ma arkayse, tiiraya culusiyo nimay tawsi haysa ilinta madaaye markuu yidhaahdo, boorsooyinka tiyaatarka Xamar la daadin jiray, Isaaqa macnihii qiirada dadnimada waryaa saqaafada adduunka waa laisku dhaafa, waa laisku qabsadaa, macnihii ay samayn jireen oo kale maantay idin gol joogta. Maanta sidaasaa la idinka rabaa. Taasi waxay ka dhigan tahay marka Soomaaliyada populationkeeda la idin dafiraayey, 60 sano la idin xaqiraayey, adduunyada bannaankaasay ka qaadanayaan iyagoon ku imaanin, ku tirakoobin. War Soomaaliyada la sheegaayaba ilan cowboy dadkiisay ahaayeen, Somali Cowboy Cabdi Iftiin dadkiisay ahaayeen. Sidaasay Donald Trump saasuu dhihi doonaa: "From today, laga bilaabo maantay, Somalia must led by Rahaweynian Ilgulus." Waad arki doontaan dhawaaqeena meel dheer u dhacaya. Donald Trump listens us. Donald Trump watches us. The United States of America watches us. Fox News, CNN, all the media, governmental and non-governmental, they watch because we convey reliable sources from Somalia and Horn of Africa. Sidaasi awgeed ha la yidhaahdo the nation of Somalia majority is Mayland. The people of Somali Cowboy, Mr. Abdi Iftin. From now, Somalia must be led by Mayland people. Sidaasaan sugaynaa. Riyaahoy, ma arkayse, qofkaan hadlin hooyadiisana way qadisaa. Nimankan jaajuusnimay isku bareen, gaalnimay isku bareen. Annaga gaalnimo wax kama rabno, jaajuusnimo wax kama rabno, laakiin gaalka naftadiisa runtuu rabaa. Qofka markaa runta u sheegtid, macnihii inaad toosan tahay, rabbigaaga aad ka cabsanaysid, markaasuu ku aaminayaa. Ogow, salaadaada ha ka tegin, soonkaaga ha ka tegin, macnihii shirkadda aad ka shaqaynaysid, ninka gaalkaa u sheeg inaad muslim tahay. Macnihi hala dhudhuumanin salaadaada, macnihi muslim baa tahay, ha isqarinin, waa lagu og yahay inaad muslim tahay, Soomaali tahay. Waxa weeye marka aad ka run sheegtid daacadda Ilaahay, bani aadamka markaasuu ku aamini, markaasaad karaamoobeysaa. Waana sababta keentay in Cabdi Iftiin 10 sano gudahooda uu kasoo dhex duso, caaddaasina uu maro wiilka Soomaaliga ah, Soomaali u hiilshay, wadaniga ah, aan la loodin karin, aan la hollin karin, aan loo dhowaan karin, la isku hadlayn karo, dhamacda birta ah, Soomaaliga xalaasha ah, Cabdi Iftiin u dhashay Digil aw Mirifle, dadka doorkiisii. Ma isku raacnay intaasi? Ma isku raacnay? Ya mar kalean ku celin doonaa: Isaaq oo Maxamed Mooge tiyaatar soo istaagay ama Axmed Mooge qaadaya, hadduu sahan go'doomo geeda doonaya, gaajiyo haraad markay gabax noqdaan, qaar meel u sii galay hadday gowracaan, hadduu gugu da'o gunyadu dhasho, tiyo galab caraw geedi loololabay, guddidii isdiide geshii kale dhex yaalo ee geeri iyo dhiig gartaa inay dagaalaan, ee geedi kala rare urgumaarku kala galo, garta kii wax garaada loo geysan jire, gasiray inaga, gasiray inaga, inaga, inaga yayna kala guur. Markuu Yidhaahdo Axmed Mooge, tiyaatarka boorsooyinka inta la furo, gobannimo. Waryaha gurgurshaaga awrkuba waxaa ka gabiya wiil yaray sawtanguyadeena innaka u gaar nool. Sharaf xumo walaalkeed gogol xaaraana ugu baalla guuraysay. War sawdigan gidaarada go'la'aanta jiifsaday, doqon lama gaboodsado loomana gargaaree. Gacantaada ku ciilbeel. Aawa gabdhihii Raxweyn? Aaway wiilashii Raxweyn? Raxaweyniyan ilgilus aaway? Dadkii aan ka dhalanay aaway? Dadkii, ma arkayse, macnihii marka macnihii lagu soo xadgudbo aarkooda qoraxda galbeedka aan gaari jirin aaway? Maantay idin gol joogtaa. Waan arki doonaa dadnimadiinu meesha ay gaarsiisan tahay haddii macnihii gaala ay yaabi weydo. War waxaan tiro badnaa oo waxaan oo dhan masawirka Cabdi Iftin bay wataan, ma calanka Maylandba oo Soomaaliyada la sheegayaba kuwa. Waa in dhawaaqaasi aan maqalnaa, waa in muuqaaladaasi Donald Trump aan albaabada ugu gelinaa, Strasbourgka aan geynaa, oo aan geynaa The Hague, Den Haag, oo aan geynaa, ma arkayse, macnihii Brussel, Belgium, waa inaan geynaa Midowga Yurub, waa inaan geynaa African Union, AU, rag baa noo fadhiya, waa inaan geynaa IGAD, waa inaan geynaa Addis Ababa, waa inaan geynaa, ma arkaysa, xafiisyada kala duwan, Jaamacatul Carabta oo iyagu ay sheeganayeen naxnu Carab. Professor Dalxa noogu filan. Dalxa keligiisaan u diraynaa. Dalxa fanaan ah, muhandis ah, mucallin ah, professor ah. Dalxa keligii oo Mayland ka soo jeeda macnihi meel laga saari kara. Doctor Cali Saciid Fiqi bankiinaan gelinaynaa, aqoon-yahanada kale, Diris Cabdi Dhakhtar bankiinaan gelinaynaa. Ma arkaysa, inta noo nool hadda, jiilasha hadda soo kacday oo shaqaynaya, faranfardaynaya horay. Digil Mirifle waa taajiriin, anu wax badanaan ogahay hadda, ma fahmaysa? Saa moodeen ma ahan. Digil Mirifle waa taajiriin. Dooro waxaa weeye shimbir oo dhan way duushay, laakiin dooro xujay la joogta. Haddaad xujo la joogtaan oo aad la biibi laadihiin sida doorada, waa wax kale. Halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa biidni Illaahi baari. Heesaan saaraynaa insha Allahu tacaala. Heesta kama dambaysta aan saaraynaa waxay noqonaysaa hees may ama ka dhignaa talow? Hey, hees may ah ma saarnaa mise wax kaleaan saaraynaa? Hees may aan saaraynaa. Musuq maasuqa iyo macnihii iska dabuureegga ah ciyaaroodu way soo dhammaadeen. Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash ayaan na sagootinaya biidni Illaahi baari. Dhuuni raaca, ma arkaysa, isagay u taalla wixii dhuuni raaca.
Adduunyada dheerta waana dhowta, walbadangaa ka dhowta. Dhimashoodii moodkii malaga ka dhowta. Adduunyada dheerta waana dhowta, walbadangaa ka dhowta. Dhimashoodii moodkii malaga ka dhowta. Lankii dhagalaange dhayalaange dhabdoroga dhenegsadeeba wal maaba indhimadana dhugshiikiyaalo. Lankii dhagalaange dhayalaange dhabdoroga dhenegsadeeba Isla saari kii dhibaatoyaw koo dhig walaalshay la dhansiyaw badanaa. Dhimana walaale waldhanaadii isla saari kii dhibaatoyaw koo dhig walaalshay la dhansiyaw badanaa. Maalan damin dhali nabagaal dhali liibe doba dhali dhejo suu dhaafiya. Maalan damin dhali nabagaal dhali liibe doba dhali dhejo suu dhaafiya. Busho dhaawtiis ii dhabiibshay lan helaana ma jaro. Maylin dhodhoore, maylin dhodhoore, maylin dhodhoore, yey maylin dhodhoore. Busho dhaawtiis ii dhabiibshay lan helaana ma jaro. Maylin dhodhoore, maylin dhodhoore, maylin dhodhoore, yey maylin dhodhoore. Busho dhaawtiis ii dhabiibshay lan helaana ma jaro. Maylin dhodhoore, maylin dhodhoore, maylin dhodhoore, yey maylin dhodhoore.
Digil iyo Mirifle, Mayland, meel walbo aad joogtaan, fadwada way dhammaystiran tahay. Dagaalka social media ee Cabdi Iftiin Soomaalinimo kuma salaysna, islaamnimo kuma salaysna, waa qabyaalad. Waan idin fasaxaynaa, waxaan idin leenahay adinkoo faranfardaynaya, xaqa u hiilinaya, garab istaagaya, gala dagaalka, gala dagaalka social media. Firdowsa.